Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenii falanqeyn. Dabcan waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayno waxaa ka mid a Madaxweyne Biden iyo madaxweynaha la doortay waddankaasi Maraykanka Trump oo maanta ku kulmaya Aqalka Cad. Arrinta ugu weyn ay ka wada hadlayaan maxay noqonaysaa? Wadamo Carabeed oo si weyn uga hor yimid hadal uu jeediyey mas-uul ka tirsan ama wasiir ka tirsan Israa'iiliyiintu, iyo ugu dambeyn safiirka Maraykanka uu u magacaabay Israa'iil oo sheegay in ay suuragal tahay in Daanta Galbeed lagu soo daro Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koowaad ee maanta oo Arbaca. Waxaa la filayaa in madaxweynaha xilka uu kasii dhammaanaya ee waddankaasi Maraykanka Joe Biden uu Aqalka Cad ku qaabili doono madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Maraykanka Trump. Labada nin ayaa waxay ka wada hadli doonaan qadiyada dhowr ah oo ay ugu weyn tahay qadiyadda dadka Maraykanka ee gacanta Xamaas ugu jira iyo sidii loo sii dayn lahaa. Sida ay kusoo waramayso website-ka caanka ee la yidhaahda Axios ee Maraykanka ay leeyihiin, iyadoo kasoo xiganaysa ilo lagu kalsoonaan karo, waxaa suuragal ayaa laleeyahay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden uu kala hadli doono madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka qadiyadda ku saabsan dadka la haystayaasha ee Maraykanka ee jooga magaalada Gaza, kulan maanta uu la qaadan doono, iyadoo laleeyahay qoysaska dadka laga haysto waxay leeyihiin wax wara kama hayno dadkeennii muddaaba. Sida ay kusoo waramaysa website-ka la yidhaahda Axios, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu la kulmi doonaa qoysaska dadkooda laga haysto oo ah ilaa toddoba qof oo Maraykan ah. Sidoo kale intuu warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Biden weli uu ku mashquulsan yahay, waa sida hadalka loo dhigay, sidii dadkaasi loo sii dayn lahaa, wadahadalna looga geli lahaa in dadkaasi maxaabiista ah ee Xamaas gacanta ay ku haysa lasii daayo, iyadoo Xamaas ay gacanta ku hayso ilaa toddoba Maraykana oo la sheegayo in ay qabatay 7dii bishii Oktoobar sanadka aynu kasoo gudubnay, markaasoo duulaan ay ku qaaday hareeraha magaalada Gaza iyo gudaha Israa'iil, horeyna ay usoo kaxaysatay wax ka badan 240 qof. Dhanka kale, afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Karine Jean Pierre waxay leedahay wadamada Qatar iyo Masar ayaa weli waxay ku mashquulsan yihiin sidii loo dardargelin lahaa wadahadalada iyo heshiis lagu gaari lahaa sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista gacanta Xamaas ku jira ee weli magaalada Gaza ku sii harsan, iyadoo arrintani ay imaanayso kadib markii qoysaska dadkooda la haysto ay sheegeen in aysan haynin ilaa hadda wax calaamada uu sheegaya dadkoodii inay nool yihiin ama inay dhinteen. Iyadoo u waramaysay qaar ka mid a saxafiyiinta, gabadhan afhayeenta ayaa waxa ay sheegtay in Washington ay weli aaminsan tahay in la samayn karo dhowr iskuday iyo wadooyin suuragal ay tahay in heshiis lagu gaari karo, heshiiskaasi oo la dhex dhigayo dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Israa'iil. Sidoo kalenta Washington waxa ay caddaysay in waddada keliya ee dadkaasi lagu soo dayn kara ay tahay wadahadalka, oo aan marnaba suuragal ahayn in waddo xooga dadkaasi lagu sii daayo. Siday ku soo waramaysa kanaalka la yidhaahda kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta, waxay kasoo xiganaysaa qoysaska dadkooda la haysto in ay leeyihiin ilaa hadda ma jirto wax calaamada oo muujinaya in dadkiina laga haystay in ay nool yihiin iyo in kale, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey macluumaadkii iyo wararkii aan ka heli jiray gebi ahaanba ay go-een. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin wax calaamada oo muujinaya dadkaasi in ay weli nool yihiin ama ay dhinteen lama aanan kulmin. Kanaalka 12aad waxa uu kasoo xigtay qaar ka mida qoysaska inay yidhaahdeen waagii horento warar ayaa naga soo gaari jiray dadkeenna oo aan ka heli jirnay meelo kala duwan. Qaar waxaan ka heli jirnay dad horey loo haystay oo la soo daayey oo ay la soo xiriiri jireen, halka qaar kalintana aan ka heli jirnay isla Xamaas dhinaceeda. Laakiin hadda waxaad u malaysaa macluumaadkaasi oo dhan inay baaba'een. Mid ka mid ah dadka dadkooda lagu haysta magaalada Gaza oo la hadlay mas-uuliyiin ayaa waxa uu sheegay in wax xiriira uusan la lahayn dadkiisa la haysta ilaa hadda. Dhanka kalento, sida ay soo xiganayso kanaalka la yidhaahda 12aad kana soo xiganaysa mas-uuliyiin waaweyn, waxay leeyihiin fursadda dadkaasi si xooga loogu soo celin karo weli way sii baaba'aysaa marba marka ka dambaysa, iyadoo sanad iyo wax ka badan oo duulaan ay ka socotay magaalada Gaza ilaa hadda lagu guuldaraystay dadkaasi in lagu soo celiyo gacanta Israa'iiliyiinta.
Laguna khasbanaan doona hadda wixii ka dambeeya in dadkaasi gacanta lagu soo celin karo oo keliya markii wadahadal lala galo ururka Xamaas. Dhanka kaleenta, shan dowladood oo Carabeed ayaa waxay soo saareen warbixino ay ka midaysan yihiin oo ay sheegayaan inay aada uga caroodeen, islamarkaana aysan marnabo raalli ka ahayn hadal ka soo baxay wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, uu sheegay in ay ka fikirayaan islamarkaana ay bilaabeen wadooyinkii koobaad ee Daanta Galbeed ee waddankaasi Falastiin si toosa ay ugu biiri lahayd Israa'iil oo maamul ahaan loo hisgeyn lahaa. Markii la saxiixay heshiiskii loogu magacdaray heshiiskii Oslo sanadkii 1993-dii, islamarkaana lagu dhisay maamulka reer Falastiin ee caasimadiisa ay tahay magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, waxaa heshiiskaasi qayb ka ahaa in Daanta Galbeed loo kala qaaday saddex qaybood. Qayb waxaa loo bixiyey A, taasoo ka dhigan tahay maamul ahaan iyo amni ahaanba waxaa maamuli doona Falastiiniyiinta, oo waagaasi uu hogaaminayey hogaamiyihii hore ee tegay, ninka lagu magacaabay Yaasir Carafaad, haddana uu hogaaminayo hogaamiyaha Falastiiniyiinta, odayga 80 iyo dhowr jirka ah ee lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas, ee xaruntiisa ay tahay magaalada Ramallah. Qaybta labaad waxaa lagu magacaabaa B, waxaana la sheegay oo waagaasi lagu heshiiyey in maamul ahaan ay hoostegi doonto Falastiiniyiinta oo laga maamuli doona magaalada Ramallah, laakiin amni ahaan ama ciidan ahaan ay hoostegi doonto Israa'iiliyiinta. Qaybna waxaa lagu magacaabaa qaybta C oo Daanta Galbeed ah, waxaana la sheegay in maamul ahaan iyo amni ahaanba ay hoostegi doonto Israa'iiliyiinta. Iyadoo sidaasi loo maamulayay Daanta Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar iyo iskudayo soo karaar qaadanaya, kuwaasi oo muujinaya in Israa'iil ay rabto in Daanta Galbeed si kama dambaysa loogu daro dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga looga haysto ee hadda Israa'iil ay maamulayso. Arrintaani waxa ay meesha ka saari doontaa iskudaygii ahayd in la doonayay in la dhiso dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin, ama waxaa loo yaqaana laba dowladood oo garab siman oo Israa'iil iyo Falastiin ay kala leeyihiin, oo si garba simana isugu yaalla, iyadoo Daanta Galbeed, marinka Gaza iyo magaalada Qudus loo samayn doono dowladda cusub ee Falastiin ay yeelan doonto xuduuddii 1967-dii. Arrintaasi kooxaha xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta ma ogola. Waxaa laga soo xigtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in marka uu xukunka qabsado Trump 20-ka bishii January uu kala hadli doono sidii Daanta Galbeed si kama dambaysa ay ugu soo biiri lahayd Israa'iil. Haddaba wadamadan Carabta ah ee maanta sida aadka uga hor yimid, sheegayna inay diidan yihiin hadallada ka soo baxay wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, waxaa ka mid a waddankaasi Qatar. Qatar waxa ay sheegtay inay si aada u dhaleeceynaysa hadallada ka soo baxay Smotrich, iyadoo ku tilmaantay inay tahay iskuday la doonayo in marin habaabin lagu sameeyo waxyaabaha runta ee ka jira dhulka. Waxay tiri arrintaasi beesha caalamka si weyn ayay uga soo horjeedaa, waxayna diidan tahay dhulka oo si xooga loo dego, isticmaarka iyo cunsuriyadda, iskudayada iyo xadgudubyada soo noqnoqday ee shacabka reer Falastiin loo geysanayo, gaar ahaan jaraa'imka iyo dembiyada dagaalka ee ka socda Daanta Galbeed. Sidoo kaleento Qatar waxa ay sheegtay in hadallada ka soo baxaya Israa'iil ee joogtada ah ay baalmarsan yihiin qawaaniinta caalamiga iyo go'aanadii caalamka ee u qaatay, taasoo ahayd in haysashada dhulka Falastiin ay caqabad ku tahay sidii nabad iyo deganaansho looga heli lahaa dhulkaasi. Dhanka kalenta, wadanka labaad ee asagana cambaareyn dusha kala dhacay islamarkaana sheegay hadalka Smotrich inay diidan yihiin waa wadankaasi Sacuudi Carabiya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka digayaan in hadalka xagjirka ee ka soo baxay mas-uulka reer Israa'iil uu keeni karo ama meesha uu ka saari karo fursaddii lagu heli lahaa dowlad ay leedahay Falastiin, hadalkaasi oo ahaa in Daanta Galbeed ay noqon doonto meel ka mida Israa'iil oo ay qabsan doonaan. Arrintaani waxay meesha ka saaraysaa dadaalkii nabadda ee loogu jiray sidii laba dowladood loo heli lahaa, ayaa lagu yeeray warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudiga. Sacuudiyaanka waxay sheegeen in arrintaani uu dhiirigelin doono dagaalada, sare uu usii qaadi doono xagjirnimada, sidoo kalentana uu khatar gelin doono ammaanka gobolka iyo deganaanshihiisa.
Dowladda Sacuudi Carabiya waxay tiri hadalkani waxa uu xadgudub ku yahay qawaaniinta caalamiga iyo go'aanadii la isla qaatay, taasoo sheegaysay in la joojiyo deegaamaynta dadka Yuhuudda loogu sameynayo dhulka ay xoogga ku haystaan, iyadoo sheegtay arrinta oo sii socotay inay keeni doonto inay wax walba faraha ka baxaan. Wadanka saddexaad waxa uu noqday wadankaasi Masar, iyadoo warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu sheegay inay si aada u dhaleecaynayaan hadallada ka soo baxay wasiirka maaliyadda Smotrich ee Israa'iil, kaasoo sheegaya in ay rabaan in ay qabsadaan dhulka Daanta Galbeed loo yaqaano. Wasaaradda Masaarida ee arrimaha dibadda waxay leedahay arrintani waxa ay tahay qaanuunkii oo lagu xadgudbayo iyo qaanuunkii bini'aadanimada ee caalamiga ahaa. Masaaridu waxay sheegeen in hadalkani uu yahay mid mas-uuliyad darro ah oo ay ka muuqata xagjirnimo. Sidoo kalentana waxay aada u cambaarayeen hadalkani inuu ka soo baxo xubin ka tirsan xukuumadda Israa'iiliyiinta. Dhanka kalenta waxay sheegeen hadalkani in uu mucaaradayo hadaladii beesha caalamka ee ahaa in lasoo dhammaystiro haysashada Israa'iil ay dhulkaasi haysato, la daago dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo madax bannaan, iyada oo caasimadu noqon doonto magaalada Qudus, xuduuddii laisla ogolaa sanadkii 1967-dii. Wadanka kalente ee asagana arrintaani cambaarinta kala dusha kaga tuuray waa wadankaasi Urdun. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Urdun waxay sheegtay inay si aada u dhaleecaynayaan hadallada cunsuriyadda ah ee ka soo baxay wasiirka xagjirka ee maaliyadda ee Israa'iil, taasoo ah inay rabaan inay qabsadaan Daanta Galbeed iyo inay sii ballaariyaan dhulalka deegaaminta ay Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka samaysanayaan. Urdun waxay leedahay arrintaani waxay xadgudub ku tahay qaanuunka caalamiga. Shacabka reer Falastiin ma kala guyi karo, waxa uu u baahan yahay hal dowlad oo midaysan oo ah xuduuddii 1967-dii, caasimadeedana ay noqonaysa magaalada Qudus. Urduniyaanka waxa ay beesha caalamka ka dalbanayaan inay mas-uuliyadooda dhinaca qaanuunka iyo akhlaaqda ay qaataan, ayna ku ilsaamiyaan Israa'iil iyo xukuumaddeeda xagjirka inay joojiso cadowtiyada ay ka wada magaalooyinka Gaza iyo waddankaasi Lubnaan, ayna joojiso arrinta khatarta leh ay hadda damacsan tahay in ay ka geysato Daanta Galbeed, taasoo dhanka kalentana loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyn, waddanka shanaad ee asagana sheegay in uu si aada uga soo horjeedo hadallada ka soo baxay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil waa wadankaasi Imaaraadka Carabta, iyagoo sheegay inay tan xadgudub ku tahay heshiisyadii caalamiga ee horey loo galay, taasoo ahayd in Daanta Galbeed iyo marinka Gaza iyo dhulka Qudus ay noqon doonto dowlad madax bannaan. Horeyna heshiiskaasi Israa'iil ay u gashay sanadkii 1993-dii, heshiisyadii loo yaqaanay Oslo 1 iyo Oslo 2 ee la kala saxiixay 93 iyo 94, laguna sameeyey maamulka reer Falastiin ee hadda fadhiya magaalada Ramallah ee adduunyada inteeda kalentana ay la macaamisho. Dhanka kalenta, safiirka Maraykanka ee u magacaabeen Israa'iil waxa uu sheegay inay suuragal tahay in laga shaqeeyo sidii Daanta Galbeed loogu soo dari lahaa Israa'iil. Safiirka Maraykanka ee hadda uun uu magacaabay Trump, ninka la yidhaahda Mark Huckabee, ayaa waxa uu leeyahay Washington waa ay taageersan tahay arrinta la damacsan yahay ay damacsan tahay Israa'iiliyiinta sidii ay ugu soo dari lahaayeen Daanta Galbeed dhinacooda. Hadal uu siiyey idaacadda ciidanka Israa'iil inta maalintii Arbacada ahayd ayaa waxa uu ku sheegay safiirkani inay suuragal tahay in maamulka cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha la doortay waddankaasi Maraykanka Donald Trump inay suuragal tahay in Daanta Galbeed lagu soo daro dhulka Israa'iil hadda ay xisaabsanayso. Waxa uu yidhi Trump waxa uu u sameeyey Israa'iil cid u samaysay haba yaraatee ma jirto. Waxa uu yidhi siyaasadaha uu qaatay Trump iyo sidoo kaleenta sida uu ula dhacsan yahay siyaasadaha kooxaha xagjirka ee hadda hogaaminaya Israa'iil waxay muujinaysaa in xilligiisii koobaad uu ahaa xilli dahabi ah oo Israa'iil ay soo martay. Waxa uu yidhi waxyaabaha uu qaaday xilligaasi koobaad waxaa ka mid ahaa in safaaraddii Maraykanka ee ku taalay Talaabiib loo raray dhinacaasi Qudus, isagoo dhinaca kalenta Trump ogolaaday in Jolan, waa buulaleyda Jolan ee dhulka Suuriya laga haystee, hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto dhul Israa'iila. Ma jirto madaxweyne kalento oo Maraykana oo sidaan oo kalenta horey u sameeyey, ayuu yidhi mas-uulkan cusub ee safaaradda Maraykanka ay ku yeelan doonaan Israa'iil loo dhiibay. Trump ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu sheegay in hogaamiyihii hore ee stateka la yidhaahda Arkansas, Mark Huckabee, uu noqon doono safiirka Washington u fadhin doona Israa'iil, iyada oo la sugayo in aqalka odayaasha ay ku raaci doonaan Magacaabista uu Trump sameeyey. Arrintani waxaa soo bandhigaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warar iyo macluumaad la helay ayaa waxa ay sheegayaan in Netanyahu uu soo bandhigi doono Trump sidii Daanta Galbeed si kama dambaysa loogu soo dari lahaa dhinacaasi Israa'iiliyiinta oo dib looga laaban lahaa heshiiskii 1993-dii. Sida ay sheegayso warbixinada qaar ee soo baxaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu u bandhigi doonaa madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Trump wixii ka dambeeyay 20-ka bisha Janaayo sidii looga shaqayn lahaa in Daanta Galbeed ay si kama dambaysa ugu soo biirto dhinacaasi Israa'iil. Inkasta oo digniino laga bixinaya arrintani iyo suuragalnimadeeda, laakiin dhanka kalenta ilaa saddex ilo wareed ayaa jariidada la yidhaahda Times of Israel u sheegay in Netanyahu uu arrintaani ka dalban doono madaxweyne Trump, ayna u badan tahay in uu aqbali doono. Horey ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, uu sheegay in sanadkani 2025-ta ee nagu soo foolle ee wax ka yar hal bil ay naga xigto uu noqon doono sanadkii hore kaca, Daanta Galbeedna lagu soo celin doono dhinacaas iyo Israa'iil, isagoo Daanta Galbeed u yaqaana Yahuudda iyo Samara, waa magacyada ay u yaqaanaan Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi arrintaasi waa dhacaysaa 2025, waxaana hirgelin doona madaxweynaha cusub ee Maraykanka Trump. Dhanka kalenta, wasiirka amniga gudaha ee Israa'iiliyiinta Itamar Ben Gvir ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in sanadka 2025 ay noqon doonto sanadkii madax banaanida Israa'iiliyiinta, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in Daanta Galbeed ay ku soo biiri doonto Israa'iil. Wixii ka dambeeyey markii Daanta Galbeed Israa'iiliyiinta ay qabsadeen sanadkii 1967-dii, maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay la kulmaysaa cunfi iyo dagaalo joogtaa, iyadoo wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-dii weerarkii ay Xamaas ku qaaday agagaaraha magaalada Gaza iyo dhulalka Yuhuudda ee halkaasi ay ka samaysteen uu sii siyaaday dhibaatooyinka lagu hayay Daanta Galbeed. Halkaasi waxaa lagu dilay boqolaal Falastiiniyiina, sidoo kalentana waxaa la burburiyey hanti ay lahaayeen dadka Falastiiniyiinta. Marba marka ka dambaysana waxaa sii siyaadaya dhulalka deegaaminta ee Israa'iiliyiinta xagjirka ay halkaasi ka samaysanayaan, iyagoo barakicinaya dadka Falastiiniyiinta. Laakiin hadda waxaa la leeyahay imaanshaha Trump wax walba ayuu u fududayn doonaa qolooyinkaasi deegaameynta halkaasi ka wada. Waxaynu u eg tahay in dowladdii la isku dayey in la sameeyo iyo hoggaankii Maxamuud Cabaasba meesha uu ka bixi doono. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.